وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير النكاح أيسره. رواه ابن ماجه، والحديث في صحيح الجامع. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: guur waxaa ugu khayr badan kan ugu fudud oo meherkiisa iyo wixii kale ku kacayaaba ay aad u fudud yihiin. Guurka ha la fududeeyo si ay dadka guurdoonka ahi ay guurka ugu sahlnaado. Laba ninoo dhallinyaraa waddamada gaalada u qaxay, qol bay wada degan yihiin. In Ilaahay buu baryaa in Ilaahay sawjo saalixa oo qurux badan oo reer fiican ka dhalatay Ilaahay siiyo. Ilaahay wuu u aqbalay, qolkiisii bay ugu soo gashay oo kula aqalgashay. 30 sanno taqriiban bay hadda isqabaan. Ilaahayna awlaad saalixa oo xufaadulqur'aana buu siiyey. U barakeeya in Ilaahay u barakeeyo. Kii kale reerkoodaa la deganaa, waa loo gurmaday, $30,000 in ka badan baa guurkiisii ku baxay. Hudheel five stara la galay, waa la isdhex galay, waa la tumay. Dhowr sanno ka bacdi gurigaasi waa burburay. Sidaa daraaddeed dardaaranada rasuulka aynu qaadanno, guurkana aynu fududayno. Xadiiskan dhallinyarada gaadhsii kuna dhaqan oo.